Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ee howlaha wacyigelinta kaadhqaadashada u jooga magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobolba ayaa kormeer ballaadhan kusoo gaalaabixiyey goobaha ay ka socoto howlaha kaadhqaadashada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana mas-uuliyiintani bulshada gobolka Sanaag ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta si ay ugu doortaan murashaxa ay doonayaan.
Waxaan dadka aad iyo aad ugu baraarujinayaa inay si deg dega kaadharka u qaataan. Tirada guud ee gobolku markii hore waa la saluugayey oo dhowr iyo 80,000 bay ahayd. Inteennii iminka yani haysata ee gashay diiwaangelinta, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa oo aanu faraynaa in ay qaataan kaadharka.
Shacbiga waxaanu gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa aanu ku bogaadinaynaa inay si fiican kaadharka u qaataan.
Waxaan leeyahay kaarka hala qaato. Qofka maanta kaarka qaata ayaa ninkuu doonayo u codayn kara. Adigoo kaarkaagii halkaa yaalla haddaad qaadan weydo, berri qoomamaa kugu dhici doonta. Waxaan leeyahay kaarka hala qaato dhammaan. Kaloo halkan uga dirayaa duco iyo inay kaadharka qaataan degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay Ceelafweyney, kaadharka qaata.
Waa hawl qaran oo aad u ballaaran oo aan isleeyahay sidii laga filayay gobolka Sanaag si aad iyo aad iyo aad uga qurux badan bay hawshu u bilaabantay. Intaannu soo kormeernay iyo intaannu gobolka ka warqaadannayba, waxaannu doonaynaa in la labalaabo dadaalka. Saacaddu way istirinaysaa. Maantaba maalin baa, shantii casho maalin bay naga tagtay. Dib ha u dhiganin adigoo xaq u leh inaad kaadh qaadato.
Annagoo ah wafti isugu jira xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaanu kormeer ku soo marnay goobaha diiwaangelinta qaybinta kaadhku ay ka socdaan. Si habsamee bay ilaa hadda u socdaan. Waxaanu halkan u maraynaa aan u nimi inaanu dadweynaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag la qaybsanno dareenka diiwaangelinta, annagoo ku baraarujinaynaa inay kaadhkoodii qaataan. Annaguna kaayagii soo doonannay. Haddaanu nahay xukuumadda, xil weyn baa naga saaran mas-uuliyadda nabadgelyada iyo abaabulka bulshadaba. Arrintaa nabadgelyada ciidamadii qalabkiisa kala duwanaabaa ku sugan, xil weyn bay xukuumadduna iska saartay. Waxaan halkan aan u nimi, fariinta aanu ka diraynaana ay tahay shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabo inay idin qaadataan kaadhkiinnii, hal kaadhna aanu inaga noqonin.
Gobolka intiisa badan waynu ognahay oo 50% awal hore uma diiwaan gashanayn, laakiin inta hadda diiwaan gashan oo kaararka leh oo ay u yaalliin, waxaa laga doonaya inay si rasmi u qaataan oo ayan cidna kaga habsaamin. Goobo badanna insha Allah waa mari doonaa oo magaalada Ceergaabo iyo bannaankeedaba iyo degmooyinkaba. Waxaanu dhammaantii fariinta aanu dirayna waxa weeye kaararka ha la qaato, kaararka ha la qaato.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.